مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan update idinka hayaa hooyadii Soomaaliyeed oo cunugeeda dukaanka uga dhex tagtay magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Mareykan, toddobaadka lasoo dhaafay. Hooyadaasi ayaa shalay maxkamad la hor keenay. Maxkamad saacado socotay ayaa la sheegay in gabadhaasi wax dembi ah laga waayay. Hase ahaatee, waxaa la sheegay maxkamadda in dib loo ballamiyey ama laisku soo laaban doono Isniinta soo socoto, bisha February 14-keeda. Bal warbixin kooban aan idinla wadaago. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Shaaciye TV. Bal aan wada dhageysano warbixintan kooban oo ku saabsan maxkamadeynta gabadha cunugeeda dukaan uga dhex tagtay toddobaad ka hor. Dhageysi wacan.
Waa mahadsan tahay. Faadimo Maxamed Nuuriye ayaa lagu soo eedeeyey in ilmo yar ay halis gelisay, islamarkaana kaga tagtay meel shidaalka lagu iibiyo, dukaankaasoo lagu magacaabo Circle K oo ku yaala galbeedka magaalada tan ee Columbus, Ohio. Waxayna ahayd bishan 3-deedii markii booliiska la wacay, islamarkaana la ogeysiiyey in ilmo yar qof dumara halkan ay kaga tagtay oona kaga carartay. Lama oga sababta gabadhaasi halkaa ay uga cararto ilmaheeda yar. Dhanka caafimaadkana war rasmi ah oo laga soo saaray dhanka caafimaadka ama booliiska iyo waxda caafimaadka ma jiraan. Faadimo ayaa shalay oo Jumco ahayd waxay soo hor istaagtay maxkamadda. Dood dheer kadibna Faadimo wax dembi ah ayaa lagu waayey. Hase yeeshee, waxaa loo madalsan yahay in dacwadda la iskugu soo laabto maalinta Isniinta ah ee hadda soo socota ayaa la iskugu soo noqon doonaa. Faadimo ayaa lagu eedeeyey in ilmo yar ay halis gelisay oo kaga tagtay meel bannaan ah ama meel suuq ah ama meel gas station ah ay kaga tagtay. Faadimo eedaasi ayay xambaarsan tahay. Isniintana ayaa la isku soo noqon doonaa. Lamana oga maalinta Isniinta in maxkamadda ay soo afjarmi doonto iyo inay sii socon doonto, maalmo kale la iskugu imaan doono. Hase yeeshee, qodobka Faadimo lagu eedeeyey marka la fiiriyo waa qodob dhigaya qofka lagu helo in uu mutaysan karo 180 maalmood oo xabsi ah iyo weliba $1000 oo ganaaxa ayuu mutaysan karaa. Hase yeeshee, way ka badan karaan, wayna ka yaran karaan, inkastoo qodobka uu dhigayo 180 ilaa iyo $1000 oo ganaax ah. Shalay oo maxkamaddu ay soo hor istaagtay Faadimo wax dembi ayaa lagu waayey. Hase yeeshee, Isniinta ayaa lagu madalsan yahay in mar kale maxkamad la iskugu imaado, sidaasna maxkamadda ay kusii socoto. Faadimo waxa ay leedahay qareyno u doodaya, sidoo kalena dacwad oogayaasha ayagana halkaa ayay joogaan oo dacwadda ay ku oogayaan Faadimo oo ilmaheedii gas stationka ee lagu magacaabo Circle K ee magaalada tan ee Columbus kaga tagtay dhowaan. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa isweydiinaya sababta Faadimo ilmaheedii yar ay halkaa kaga tagtay. Annaga ma ogin ilaa iyo hadda, sabab rasmi ah oo la shaaciyey na ma jirto. Hase yeeshee, waxaan ka dhul sugno oo aan eegnaba waa hadallada iyo go'aanka maxkamadda ka soo baxo maalmaha soo socda ee nagu soo aadan. Inkastoo maxkamadda dib loo dhigi karo, hase yeeshee waxaan ka dhugul sugaynaa go'aanka maxkamadda ay gaarto iyo sida kiiskan uu u dhacaba, insha Allah.
Hooyadaasi muuqaalkaan idinla soo wadaagay, dad badan ayaa ka xumaaday hadallo kulkulul aan ku hadlay ama si adag aan uga hadlay arrintaasi. Dadka qaar waxay ku doodayeen hooyadaasi inay xanuunsan tahay. Waa midda annagoo dhan ka wada mideysnayn xilliga aan aragnay muuqaalka cunuga yar oo dukaanka looga dhex tagay. Qof walba wuxuu aaminsan yahay hooyadaasi inaysan caafimaad qabin ama maskaxiyan aysan caadi ahayn, sababtoo ah ma jirto hooyo fiyoob oo ilmaheeda meel cidlo ah uga dhaqaaqdo.
Hase ahaatee, weli lama sheegin arrimo la xiriiro caafimaadkeeda. Warar qaar ayaa sheegaya gabadhaasi inaysan qabin waxa xanuun ah ama maskaxiyan ay tahay qof caadi ah. Sidoo kale, maxkamadda la sheegay in wax dembi ah lagu waayay, weli wax go'aana lagama gaarin. Walaalaha aragtidooda kala duwan kasoo dhiibtay muuqaalka kan ka horreeyay oo aan idinla soo wadaagay, runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwa aragtidayda igu taageeray iyo kuwa iga soo horjeedaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxa xumaana uma qabo hooyadaasi, aqoon uma lihi. Keliya waxaan arkay ama dareenkayga ayaan ka hadlay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Anigoo la soconin caafimaadkeeda, waxaan ka hadlay hooyadaasi inaysan caadi ahayn, waxay samaysana inaysan ahayn wax wanaagsan oo qof bani aadan ah sameyn karo, gaar ahaan hooyo cunugeeda ku sameyn karto. Sidoo kale waxaan sheegay haddii ay tahay hooyo waalan ama maskaxda looga jiro, cunugaasi dukaan ma geen laheen, dhibaato kale ayay u geysan laheyd, buundo ayay ka tuuri laheyd, biyoay ku tuuri laheyd, meel cidla oo bannaan ayay geen laheyd. Waa qof fiyoob oo kala garanayo wax xun iyo wax wanaagsan. Hase ahaatee, waxay samaysay ma ahan wax wanaagsan. Dukaankay uga dhex tagtay dadaa ku jiro, macnaheedu ma ahan inay cunugeeda meel safe ah uga tagtay. Waa khalad weyn. Waxaan sugi doonaa go'aanka maxkamadda oo dhici doono maalinta Isniinta. Saan hore idiin sheegay, hooyada dhibaato inay gaarto iyado laftirkeed ma rabo. Ilaahay wax dhiba ha ka qabto. Dhibaato kala duwan hadday haysatan, Ilaahay ha ka dulqaado. Dhibaatooyinka adduunka hadday ku furan yihiin, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaana rajeynayaa in maxkamadeeda si wanaagsan ugu dhammaato oo ayadana ka waantoobdo dhibaatadaasi cunugeeda ay ku sameysay, taasi oo ay ku badbaadeyso ama gaalada shartooda ay uga badbaadi karto, cunugeedana ka badbaadin karto. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay cunugeeda usoo celiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban oo ku saabsan hooyada Soomaaliyeed oo toddobaadkii lasoo dhaafay cunug yar dukaan uga dhex tagtay, hooyadaasi oo shalay maxkamad la hor keenay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu tacaala, maxkamadda dhici doonto Isniinta soo socoto, bisha February 14-keeda, natiijada kasoo baxdo ama go'aanka maxkamadda waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantii mar kale, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.